Meel xuduudeed baabuurtii isjiidka ahaa nin baa waxa dhacday, mataqaanaa, Sacuudiga berigaan tegay baa waxaan fuulayay godkii Qaarulxira nebiga. Weligaa Tanzania ma tagtay, niyo?
Saaxib, wallaahi may.
Daba haddaan daba ku geynaya khaali lug baynu saa usoo gelinaynaa Tanzania.
Saddex baa ahayn. Ani ninkan waxaan isku raacnay inay buur ahayn.
Labadiina de laba indhalaa baa tiina, weligin baynaa waxba arag baa jirin.
Buur ahayn isku raacnay ani Ninkan adiga iyo Siisena isku raacnay inay buur tahay.
Mugdi baa jiray.
Ba anagu halkaanu kala soo dhex baxnay, mugdigaanu kala soo dhex baxnay.
Hor baa loogu sheegay dee, saaxib.
Karibu.
Tanzania.
Tanzania.
Saa kale in yar ha idinka qosliye, haddeer toban halkan soo socdo midiisidii labada.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada maantii muuqaal kale iyo Namanga YouTube channelka daawanayso waa The Perfect Zizu. Maanta xaggeen joognaa? Muuqaalkeena maanta waa muuqaal aad iyo aad cajiib u ah. Muuqaalkeena wuxuu kusoo koobi doonaa qayb Tanzania, qayb Kenya, qayb ziyaaro ah iyo intaba quruxda Namangana waa ka arki doontaan. Waa markii iigu horreysay Namangaan imaado. Sidaan ka filinayay wallaahi ma ahan. Hadda waxaan usii socon doonaa dhankan iyo xuduudka ayaan gudbi doonaa. Tanzania qayb ka arki doontaan, Kenyana hadda qaybteeda ayaan joognaa. Caawana insha Allah ziyaare ayaan noogu casuumay, ziyaaradina halkan baa ka arki doontaan. Isla socod waa markii iigu horreysay ziyaarana aan ka qayb galo. Dhankana sidaad aragtaan waa Kenya Tanzania border. Ka imaanayaan Kenya halkan ay kasoo galayaan, meesha xuduudka wakaasoo la isku baarayay. Dadka Tanzania kasoo galayaanna dhankaasa ka imaanayaan.
White eyes with a glaze of red eye. I'm going round and round.
Asxaabta, muuqaalkan waxaa iigu wehelinayaa saaxiibkay Ote Ore Ore. Saaxiib, maxaa leedahay?
Man, yeah man. Waxaa weeye saaxiib, waa ku dhowaa horta channelkaaga markuu ugu horreysa waa kasoo muuqdo.
Horan meeqa channel kasoo muuqda?
Wallaahi saaxiib, mar baan dhagtar ka soo muuqdo. Marka maantay channelkan waxaan kasoo duubaynaa.
Anaa isku haya.
Ninkaasuna wuxuu ahaa nin kaamirada iska necib waa garatay. Maanta waxaanu joognaa Namanga.
Namanga.
Waa Sax, wallahi waa markii ugu horreysay.
Ku horreysay aan maleyna. Namanga sida ka miyaa mise?
Waana Wallahi laakiin anugu saa horta ma filayn, weligiina ma imaan. Waa meel horta aad u qurux badan weeye, waa borderka Tanzania iyo maxaan ku ihahdaa Kenya. Annaguna xagga Kenya ka nimi.
Horaan meeqaa border ah lug ku gudubtay? Sid hadda sidii borderka Tanzania hadda aan soo gudubnay, Kenya aan soo galnay.
Wallahi meelo badan baa kasoo gudbay saaxiib, laakiin dib baan ka sheegayaa.
Wallaahi waad sheegaysaa taas.
Aa garateen. Maanta waxaynu soo bandhigaynaa muuqaal qurux badan aad la cajabi doontaan. Waxa waaye haddana waa u soconnaa, maasha Allah, waa dhul cagaara weeye. Wallahi saaxiib, anigu aad baa ula yaabay, ma garateen?
Cagaarka marka laga tago, buurta ku kori kartaa adigu?
Fancy.
Saaxiib, meelo buuro badanoo fuulay baa jira, ninkaanaa garan.
Meesha kale waa meel xuduudeed, baabuurtii isjiidka ahaa ee maaragtay dhaadheeraa sida kuwa halkan ka muuqda.
Baabuurtii xamuulka. Xamuulka.
Bahalladan baa waxay halkaasaa ka yihiin.
Aad iyo aad meel walba.
Haddaad doonaysa inaad meel ka soo noqoto, noocaan kaxaysanaysa ama mooto markaa.
Marka
Kuwa baa sidii rakaabka loo kuleynaya.
Wallahi baabuurtii waaweyneyd baa joogtay xamuulka.
Tada ka cabsada wallah.
Wallahi waa sax.
Lama cararali.
Wallah.
Wallahi.
Billahi anaa dadka xalay xog raadiyey.
Marka ama isma waa soo odayga soo dhawaaday, waa soo dhawaaday.
Wallaahi billahi la
Waa soo dhawaaday.
Maalin baa waxa dhacday, mataqaanaa, Sacuudiga berigaan tegay baa waxaan fuulayay godkii Qaarulxira nebiga. Marka meeshan dadku waxay imanayaan casarka fuulista bilaabayaan ilaa Waxaa la gaadhayaa meesha Allahu akbar marka la yidhaahdo waa la fulay.
Kala gaadhay.
Maghrib.
Maqrib.
Hay. Saas
Anoo le meeshan dumarka iyo ciyaalku ma iman karayaan niyow iyo qof jilicsan anoo leh ayuunbaa inan yari god ka soo baxay waanee misaan saa u eegay, hadalkiina waa idhi, markaasay naagina ka soo baxday.
Waa yaabtay. Iska habas.
Saan saa u eegay misaan Markaasaa intay qaar garaaca intay jarjarteen ba waxay soo gashteen YouTube mise kuwa annagii baad uga sheekeynaysaa, cidima furi karayso.
Hadalkii igu celi baa.
White eyes with a glaze of red eye. I'm going round and round.
Asxaabta, hadda waxaan imaanay Namanga Hills. Haddii aad maqlin, Namanga Hills korkeena ay jirtaa wataas.
Waa ka hor baa ku arki doontaan insha Allah. Hor uma sii geli karo, meeshan safe ma ahan. Wow, waa laakiin meel aad iyo aad u qurux badan. Geedahan fiiri, waa hundred of years ayay jiraan, boqolaal sana geedo taagnaayeen waay. Wow. Asxaabta, sidaan horaan idinku sheegay, waa 3dii habeenimo ma sidaad u aqaanta 9 saac salaasuuxa, 2 saacadood nooga dhiman. Ziyaaradii ayaan haddii imaanay, ziyaaradan kusoo gabagabayn doonaa aniga saaxiibkay Sheekh Dhakhtar.
Aan in yar idinka qosliye, go'aasay ii soo xidhan ay ku yidhahdeen cimaamad ka dhigo, laakiin alxamdulilah halkan aanu ku dikrinay.
Sheekh saxda ahaa wallahi bilaa.
Mida kale in yar ha idinka qosliye, haddeer tolaan halkan soo socda oo midaysidii labadan nina way la socdeen. Warniyow, sheekhani muxuu ahaa bis?
Markii shumis lagu qaatay.
Halkaas wallahi ga dhunkoo masaa.
Saaxiib, aniga lama dhunkanin dee.
Sheekh iga fuuqbay ii sheeg adii malanaysid.
Asxaabta, xaggaan sii geli doonaa hadda insha Allah. Muuqaalkan halkaan kusoo gabagabayn doonaa. Haddii muuqaalkan uu soo gaaray, waxaan ka codsan waxaa
Waa markii koowaad waa markii koowaad aanu dikri sidan oo kale ka qayb galay.
Markii koowaad.
Waa markii marba horaa jirtay oo seefna loola soo baxay.
Seef.
Qolo kale ahaayeen garan maayo qoladaan kala qayb galay, kuwana maantaan kala qayb galaynaa, nala socda muuqaal qurux badan.
Waxaan kala kulanno halkan baa ku arki doontaan.
إلهي اغفر لنا يا الله. ويا إلهي اغفر لنا يا الله بفضل يدك رب زميلا.
بفضل الذكر، بسم الله. عليكم سلام الله.
يا آل القادر.
عليكم سلام الله.
يا آل القادر.
أنتم
على خير وأعلى المنازل.
آمين واي.
إلا الله إله إلا لا رؤوف.
Toddobadii tawxiid waxay ku dhammaadeen halkaasi caawa noogu dhammaadeen insha Allahu tacaala. Baaraka Allahu fiikum. Alafu tunaongeza aminun insha Allahu tacaala. Na saa hii nafikiri ni saa ngapi? Saa hii ni saa 9 mpaka alfajiri leo.
رب زميلا.
بفضل الذكر، بسم الله. عليكم سلام الله.
يا آل القادر.
عليكم سلام الله.
يا آل القادر.
أنتم
على خير وأعلى المنازل.